Dhinaca tarbiyada ilmaha markaan ka hadlayno, ilmaha horta Qur-aanka in la baro wax ka weyn ma lahan. Cunugaa dhashay haddii weelashii Ilaahay ka mid noqdo oo kalaamu Rabbi uu xifdiyo, wallaahi nicmo cadiima, wax la heli kara ma ahan. Mar waliban waxaan isku baraarujinaynaa in ilmaheena Qur-aanka xifdisino, laakiin dariiqada loo xifdisinayo in loo dhimriyaa la rabaa, in qof wax baranayo waxbarashada wuxuu baranayo la jeclaysiyaa la rabaa, in looga sheekeeyo Qur'aanka fadliga uu leeyahay, sharafta uu ku gaarayo fi dunyaa waalaakhira. Ilmaha hadda aakhira macnaheeda ma fahmaan, laakiin inaad ku dhiirigelisid ilmaha Qur-aanka markaa baratid shaqaad helaysaa, Qur-aanka markaad baratid baabuuraa lagu siinaa, Qur-aanka markaa baratid tartanaa gelaysaa oo guulaysanaysaa, Qur-aanka markaa baratid wax kaa fiican ma laha. In waxay fahmi karaan khaatib innaasa bimaa yaqiluun iyo in la fahansiiya loo baahan yahay. Dhinaca garitaaca garaacida ilmaha ayaan rabaa marka qisada inaan ku soo daro. Ilmaha in la garaaco ma ahan xaqiiqatan, ilmaha in khayrka la jeclaysiiyaa la rabaa, laakiin in la garaaco xal lagu gaari maayo. Ilmihiioo ku nacay, ilmihiioo waxa weeyaan go'aan kaa gaaray, ilmihiioo aabanimo ku aaminin ayaa ka soo baxay. Marka qiso markaan ku soo daro, hadda alxamdulilah wiilashayda markaan Qur-aanka barayay kuwa u horeeyey aad baan runtii u kululeyn jiray, igama dhaadhacsaneen in xal wax lagu bari karo, xoogaan adeegsaday, waan garaaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka wiilashayda Xamza u weyno, Xamza xoogo yar waxaan ka baqay in yara dhinsado, waxaan garaacitaanka garaacay maadaama Qadar aan joogno, hadduu bannaanka baxo iga soo dacwoodo ani baxraan ku jiraa. Saas awgeed marka Xamzaan ka yara cabsaday inuu iga cararo, xoogahoo yar waa u khafiifiyey. Laakiin kuwa kale Abu Cunaysa iyo Sheekh Fawaaz iyo waa waxa weeyaan meelaan saari jiray, si fiican baan u garaacay. Marka kuwa yaryaraa waxay weydiiyeen su'aal Xamza walaalkooda ka weyn, waxay dhaheen: "Xamza, aabba kuma garaacaye, anaka waan rafaadiyey, see wax u jiraan?" Markaasuu wuxuu dhahay Xamza: "Idinka wax ma ogidin, ani adkaaraan ka akhristaa, hoosaan adkaar ka wadaa, markaan adkaarta akhristo aabba iguma soo dhowaanayo." Xeer meesha arrinta meeshay naga gaartay. Markaas adkaartii kuwii marka yaryaraa waxay marti ugu noqdeen Xamza inay ka bartaan adkaartaasi, waayo ushii waa kulashahay, anna garaacitaankii aan ku wadaa, inay marka arrintii ay fahmaan oo adkaartii la baro. Adkaartii oo xifdisiiyey. Maalin maalmaha ka mid oo dersi markay casharka markay ka bixi waayeen, ul uu soo qaatay Cabdilaah yara, waxaan u jeedaa wax akhrinayo, afkooda dhaqaajina. Waxaa la cunugan ma mise maxaa ku soo ziyaaday? Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Cabdilaah, maxaa jira? Dee markaan garaacay waa oon jirtay, hadda ayaamaha haddan waxa weeyaan waxaan kaa dareemayaa inaad wax akhrinaysidee, say wax u jiraan?" Markaasuu dhahay: "Aabba, adkaara Xamzana baray," asoo qoslayo wuxuu yidhi: "Adkaara Xamzana baray oo aabe haddaad rabto inuu kaa haro ama usan ku garaacin, adkaarka akhrista. Adkaartiina baraan dhahnay uuna xifdisiiyey. Maxay tahay?" Aan ku yidhi marka. "Allahuma kfiniihi bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta," uuna baray dhaheen. Yani subxaan Allah, dee munaasab ma ahan, laakiin maxaa gaarsiiyey? Anaa gaarsiiyey, anaa garaaciddii iyo xooggii iyo aan adeegsanayay ayay ku gaareen. Saas awgeed ilmaha waa lala saaxibaa, waa la isjeclaysiiyaa, ilmo lama garaaco. Ilmaha garaacitaanka ka daaya, ha ku jeclaadaan ilmahaada, ha kuu sheekeeyaano waxay qof kale u sheegi lahaayeen. Saaxiib kale inay samaystaan ha ku qasbin, adiga la saaxiib oo isweydii: maxaad u baahan tahay? Wiilkaaga waad ogtahay soo maaha? Ma guuraa rabtaa? Maxaa kaa qaldan? Waxbarashaada ka waran? Intay wax ku marahayaan? La saahir oo waxa weeyaan la kaftano, isteeka baro, ha ka cararin. Haddaad saas samayn weyso soo ma ahan, waynu kula joogaano, badarkay kaa cunaan ama wixii fikar ah ay saaxiibnimo ah qof kale la sheekaystaan. Kadiba waxaa maqlaysaa: "Arniyo wiilkayga waalida wiilkiis raadinayo, wiilkayga Allah ayaamahan, war maxaa kugu dhacay? Wallaahi ma ogi." 2 bil 3 bil kadib waxaa leeyahay Liibiyuu joogaa, wuu cararay oo tahriibuu galay, xaggaa lagu gumaadooyaa asoo la garaacayo, wuxuu leeyahay lacag ii soo dira. Marka adaa gaarsiiyey, laakiin haddaad la saaxiibto, shaqada qayb ka sii, u guuri oo caawi oo waxa weeyaan garab sii, isjeclaysii. Haddaa saas samayso, wallaahi waad liibaanaysaa, asagana wuu liibaani, garabuna kuu noqonaa, saaxiibkaaguu noqonaa. Marka saas awgeed insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay aabba iyo ubadkiisoo saaxiib ah, isjecel oo sheeko isla wadaago, culayska isla qaato, farxadda isla wadaago ayaan u baahannahay. Taasna waxaan ku heli karnaa in laisjeclaado, lasu naseexeeyo, waxa jira lasu sheego, ilmahan wax loo qaqarin, been loo sheegin oo runta loo sheego, dad weyn oo kale loola tacaamulo.
Ballantii loo qaadana aan looga bixin. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.